Taliyihii hore ee ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Maxamed Xasan Cabdilaahi oo ku magac dheer Jidhif, oo hoyga uu ka degan yahay magaalada Hargeysa kula hadlay telefishinka Sahan, ayaa ugu horreyn waxa uu ka hadlay doorashooyinkii isbarkanaa ee dalka ka dhacay. Waxaanu doorashadaasi ku ammaanay madaxweynaha Somaliland qaabkii uu u hagay.
Waxaan ku hambalyeynayaa 61aadkii ka soo wareegay sanad guuradii 26-kii Juun 1960. Intaa markaan ka idhaahdo, waxay nagu soo waxaan ka hadlay doorashadii isa saarnayd ee aynu gallay. Doorashadaasi cajiib bay ahayd. Somaliland waxay garanaysana may ahayn, cid ay kaga dayataana may jirin. Markaa khatar baynu gallay, waynu is abaabulay. Runtii madaxweynaha Somalilandna runtii wuu khamaaray. Lacag marka loo eego dhaqaalaheenna, lacag 18 milyan oo dollara ayuu doonay. Waa lacag dhaqaalaheena marka la eego badan. Waxaa noogu dhacay baarlamaankii sharcigiisuu dhacay, golayaashii deegaankana sharcigoodu way dhaceen. Markaa waxay noqotay in doorasho la galo. Doorashaha la galee ma mid mid baa loo galaa mise labaa loo galaa? Inaku waxaan moodeynay in mid mid loo gelayo. Way noogu cusub tahay doorashadan isa saaraneen labadii, aad bay noogu cusub tahay. Cid kaloo gashay oo doorasho noocaasa gashay oyna kaga dayanaana ma jirin. Saa daraaddeed waxaan hambalyeynayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland go'aankii uu qaatay, uu khamaaray arrintiis. Waxaan iyadana ammaanayaa shacbiga reer Somaliland ee doorashada ku galay nabadgelyo iyo wanaag.
Taliyo hore Jidhif oo aan su'aalay balhirtanka hadda guddoominimada golaha wakiilada loogu jiro iyo isagu cidda uu u sacabatumayo, waxa uu ku jawaabay.
Horta doorashada shirguddoonku waa muhiim, baarlamaankeenu muhiim yahay, dowladdeenu muhiim yahay, in la doorto weeye. Maadaama ay laba xisbi isku biireen oo ay samaysteen maxay wadaag ay samaysteen oo iyaku doorteen Cabdirasaaq, anu waan ku raacsanahay in Cabdirasaaq lagu dhiibo chairpersonka baarlamaanka.
Dhinaca kale, Jidhif waxa uu soo hadal qaaday ammaanka doorashadii isbarkanayd ee dalka ka dhacday, waxaanu si weyn u ammaanay taliyaha ciidamada qaranka Somaliland, Nuux Ismaaciil Taani, waxaanu madaxweynaha Somaliland u diray fariintan.
Waxaan madaxweynaha u soo jeedinayaa jananka ciidamada qaranka sareegaas Nuux Ismaaciil Taani in bilad la siiyo, sababtoo ah waa isagoo gudanaya waajibaadka waddanka u hayay ee ahayd inuu sugo soohinta Somaliland iyo demarcation lineka inuu sugo, haddana goob kasta oo sanduuq yaallo ciidan buu geeyey. Saas daraaddeed madaxweyne waxaa odhan lahaa bilad ha la siiyo.
Taliyo hore Maxamed Xasan oo deegaan ahaana ka soo jeeda gobolka Gabiley waxa uu ka hadlay xaaladda hadda gobolkaasi ku sugan yahay, waxaanu yidhi.
Gabiley uma baahna wadooyin, uma baahna laydha la taago. Gabiley waxay u baahan tahay beeraley weeyi, in beeraha loo qodo, cagfiya la keeno, wax laga qabto beeraha. Dadkiina way ka yimaadeen beerihii ay ku noqdaan oo wax soo saarkii ay sameeyaan. Waxay u baahan yihiin gobolnimadeedii in loo caddeeyo. Waxay u baahan yihiin airportka Kalabaydh in la dhiso oo Etoobiya jaar la nahay isagana lagu shaqeeyo ayay u baahan yihiin. Waxay u baahan yihiin Wajaale free zonekood ayay u baahan yihiin. Intaa marka la qabto, waxaan isleeyahay xisbiga Waddani uu guuleysanaya.
Ugu dambayntii, Maxamed Xasan Cabdilaahi Jidhif waxa uu soo hadal qaaday doorashada madaxtooyada ee soo socota, waxaanu sheegay in doorashadaasi uu u arkay in uu guulaysanayo xisbiga mucaaradka ee Waddani, waana kan isagoo arrintaasi ku sababaynaya sidan.
Waxaan ku darayaa, doorashadan waxaa ku xigta doorasho dambe, waa tii madaxtooyada. Anigu waxaan qabaa doorashada madaxtooyada inuu ku guuleysanayso xisbiga Waddani. Sababtuna waxa weeye, hadday ka gudbaan dhowr arrimood, hadday ka gudbaan oo ay ka mid tahay gobolka Togdheer iyo dadkiisa inay mideeyaan, walaaleeyaan. Arrinkaana waxaan odhan lahaa waxaad kala tashataan Suldaan Cismaan Buurmadow oo runsheega oo idinkala talinaya.
Wixii aad qabtaa, wuxuu yidhi, kodu guuroo qanjoo guur. Markaa qanjayaa loo guurine, wafdi ha loo diroo, boqorka waxaa laga soo qaatoo ha laga soo arrinsado. Ninka labaadee soo qaaday waxa weye Maxamuud Xaashi. Maxamuud Xaashi isagoo dhiyara ayuu meerka Burco noqday, tii qori la wada haysto qoryihii buu ka dhigay. Ilaa maantana siyaasaddii buu ku jiraa. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdina isagaa doortay maanta oo aada ugu dadaalay. Markaan ninkaasina waa Kulmiye, ha iska ahaaday. Maxamuud Xaashi diid maayo in gobolka Togdheer la walaaleeyo, wax laga qabto, ka diidi maayo xisbiga Wadani.